Dhigay Samaroon wanaag waxaan ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi loola tegi maayo. Laakiin idinka, anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaan u sheegaya, war nimankaas adeer in la iska celiyey wax ku leeyihin, in la iska celiyo ayay wax ku leeyihiin. Wanaag kastaad siinaysaana wallaahi qadhaar buu u noqonayaa, waayo caqligii wanaagga arki lahaa ma hayaan. Hadhow baa odhanaysaa rabtiyaal waadna maagtay. Idinma maagayo, bal idinku isu fiirsado, dib isu eega. Meel kasta Daarood baa kaaga soo yaacay, Caabud Waaq, Galmudug, waxaan leeyahay Balanballe, maxaa dhahaa, Galaadi, Qalloocan, Gaalkacayo, Garoowe, Boosaaso. Maxay kuu soo kordhiyeen? Tallaabo ma riixeen ciidamadii Somaliland? Somalilandna ciidankii way sii dhababtay intii idinku ah khayaaliga iyo khanaayadii iyo qayilka ku maqnaydeen. Somaliland waxay saanadii ciidan haysay 40% waxaa la geeyey jiidda, waxaana la yidhi waa in meesha lasoo abjaraa haddii dagaal laydinku eego. Weliba wixii hore waa la dhowrayay. Weliba dowladda Somaliland Dhulbahanta jaanisyo badan buu ka helayay ciidamada xuduudka ku sugan iyo jiidda ku sugan. Dhulbahanta waxay ahaayeen dad reer Somaliland. Ciidamada ka baxa, hallaynina, iska daaya, nabadgeliya, way cadhaysan yihiin dadku. Waxaasay dowladdu lahayd oo jaanis badan baa heli jirteen. Laakiin maadaabaa qashin soo urursateen idinkoo hab qabaa'il ka duulaya, dowladda Somalilandna waxaa ka go-an inaan la kala riibin waxa meeshaas hadday weerar soo qaadaan, inaan la kala riibin ee la sakuumo ayaa ka go-an. Sababtoo ah adigaa dee beriyey, adigaa yodhi Daaroodo, kii Galmudug, kii bahashii joogayo, khanaayado soo caraq. Cid ku haysataa ma jirto, cid ku weerarsani ma jirto. Adaa ordaya, adaa xiiqsan, adaa dowlad xuduudkeedii joogta ku haysta, adaa digdigle. Shacabka Somaliland, shacabka Isaaq iyo beelaha kale iyo Samaroontaa u doobiyeysaan baa yimi. Isma arkaysaan, ismana gaadhaysaan, ismana taqaaniine. Weligaaba halkaa kaga qayli. Waxay haysataan waa ciidankii jamhuuriyaddan barakaysan oo iyaguna aan kuu jeedinay, halkoodaa fadhiya ku sugaya markaad sida baalaleyda dabka isku soo gurto. Yaan laydiin qarina, wallaahi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hubka wax gumaado bay haystaan. Yaan been laydiin sheegin. Nin lacag haystaa gasam alle samaama garhala bay tidhaahdaa Itoobiyaanku yidhaahdaa. Nin lacag haystaa hubka nooc kasta wuu soo gadanayaa, lacag bay dunida noqota. Haddaa maqasheen hubka qaar lagama iibiyo dowladaha aan la ictiraafsanayn, waa been. 100,000 oo nooc oo kotrabaan baa hubka loo iibiya, dhaqaalun baana ku haya. Dowladda Somaliland hubka wax gumaado noocaanay hayn, nukliyeerkii waaweynaa ee qaaradaha isaga tallaabayuun baanay hayn. Wallaahi bilaahi tallaahi intii kaleba Gooja Cadde way yaallin, horena umay oolin ee dhowaan baa la geeyey. Taako ay leedahay inay Somaliland ka baxdana waa habeen xalay tegey. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay, war idinku magaaladiinnii dumisay, qaxise dadkiinnii, xeryaha qaxoontiyada in magaciina lagu faylaabaa isgaadhsiiseen, inay Doolow dadkiini, Doollo dadkiinni iska xaadiriyaan baa keenteen, inay Garowe qaxoonti ku ahaadaan baa keenteen, inay Boosaaso qaxoonti ku ahaadaan baa keenteen. Waxaa ka heshaan cidna waxba ha ka siinin. Wanaag iyo hadal wanaagsan inaanu ku nidhahniyo walaalowna waa habeen xalay tegey. Taa halkaa ay dhig. Ma jeerteen nimankii Ogaadeen bay ka laalaadaan iminka oo leeyihiin sideebay u heleen ra'iisul wasaare annagaa lahayn. Ogaadeenow dee aad wax u eega, aad wax u eega oo bal waxaan eega socda. Cali Khaliif baa beli laga dhigay ra'iisul wasaare. Ma jeerteen biyo isku saydh waa laga waaya, biyo isku saydh igu wallaahi waa laga waaya. Waa Cali Khaliif, Cali Khaliif Axmed, muxuu ahaa ninkii Cali Khaliif la odhan jiray dhintee Dhulmahantay ayaa ra'iisul wasaare laga dhiga. Ma jeerteen biyo isku saydh waa laga waaya. Maantana Ogaadeen baa laga dhiga, naftii baa haysa. Mareexaan baa madaxweyne noqday. Dagaalka cirka iyo dhulkaa ee ay la galeen waa ogeydeen ninkii Farmaajo. Marka Daaro Daar ood idinku maysu war haysaan, idinku maysu war haysaan. Aan ummadihiinna kala raaca, ummadihiinna kala isu kindhaame, ummadihiinna kala raaca, isma afgaranaysaane. Majeerteenna idiin danayn maayo, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too. Taa halkaasaa dhigaya. Dowladda Somaliland baan xaggeeda u beedhaya. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay arrinta Awdal dhammaatay, Ilaahay khayr buu ku dhammaynaya. Dadkiiba wanaag bay raadinayaan, wanaaggaa ha lasii laban laabo. Dad yar baa jiro magaalada ku dhex wareegayo oo xumaan wado guryaha ku jira baa jira. Sirdoonka ha la howlgeliyo noocuu yahayba oo Awdal ha lagu sii daayo.
Dad baa jira balaayo raadinayo Awdal joogo, telefoonna adeegsanaya. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa, war telefoonada iyo WhatsAppada dhegaysta iyo waxa ka socda. Dowladii waa tee waxaa dalkeeda soo gelaya. Anigu iminka dal baan joogaa, kelmad haddaan idhaahdo, ilaahigoogoo dowladdan dalkan ka soo jeeda haddaan idhaahdo, waa layla socdaa, gurigaa laygu soo gelaya. Badahooda ma galo, mana soo hadal qaado. Dalkeenna kii gudaha joogay baa dab shidaya, kii dabadda joogay baa la soo hadlayo dab ku shidaya. Wixiina waa xarumahan dhinacaagay kaadhkoodii adeegsanayaan. Dowladdii ma oga maxaa khaldan. Waa inay 80% ama 90% kaantarooshaa waxan koolkan dalka soo gelaya. Dad yar baa jira oo Awdal jooga oo balaayo ka shaqaynaya oo doonaya magaalada in la qaxiyo. Dee dowladdu waa inay gacan bira ku soo qabataa. 75 qof baa xidhxidhan oo mudaharaadkii mantidhowd hogaaminayo. 42 ka midi ama 43 ka midi waxay ka soo jeedaan Garow iyo Boosaaso iyo dhulka. Waa in Mandheero lagu shubaa, Mandheero waa in lagu shubaa, la kariyaa. Maxaa sida iyagoo jaamacadahoo Soomaaliya ka yimo masaakiinoo magana si halkay edaab ku joogi lahaayeen, sideeba iyagu ay Somaliland mudaharaad uga kiciyaan iyo Awdal oo aanay lahayn oo shaqo ku lahayn oo ay magan ku yihiin oo dadkii lahaa ka buuxo, sideebay balaayo uga horseedaan? Waa in Mandheera lagu shubaa min 5 sano loo jaraa xadhiga ama ka badan. Intooda ugu badanna waa beesha Majeerteen la yidhaahdo, weliba Garowga degta. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, telefoonada dhegeysta, dhaqdhaqaaqa iyo dadka tirada yar ee Awdal joogay weli dhaqdhaqaaqii sidii u wadana. Saddexdaa guutaan idiin waday dhaqdhaqaaq bay ka wadaan Awdal weli. Dowladdu ha howlgeliso sirdoon fara badan. Qodobkii ugu dambeeyey, dowladda Somaliland waxaa leeyahay, Ceerigaabo meel 20 kilomitir u jirta doorashadii Puntland baa ka socota, maamul goboleedka Soomaaliyeed ayaa ka socota baa laleeyahay. Dowladdii maxaa soo koobay, hareeraheeda soo laabay? Maxaa khaldan? Yeelkee baan idin canaanan maayo. Dowladay dadaala baan idin leeyahay, dadaala ayaan idin leeyahay. Dadka reer Somalilandna qodob baan uga tegayaa dhextaala. War reer Somalilandow, dagaalkii siyaadoo idinku socdo aydaan midh haysan, midh aydaan haysanin ayaa biitaayo laydinka yeeli kari waayo. Dowladdii milatariga ahayd ka taliso ilaa ka gees, ilaa ka gees ayaa biitaayo laydin yeeli waayo. Akhirkii u dambeeyey aad dalkii qabsatay. Macadallaa maantoo aa dhowriyo 30 jirsatiin, xaggaa iyo xaggaaba haddii laga soo laabo, wallaahi baan biitaayo idin gaadhay. Biitaayo inaanay dalkan gaadhayna Somaliland dadaal iyo xoog bay kasii qaadaysaa. Ee waxaa inaga yara qariban madaxweyneha iyo wasiiradiisu ma wada socdaan. Run haddaad doonaysaan, weliba anigu waxaan canaananayaa adeerkay Maxamed. Wasaaradda arrimaha gudaha 80% way jilicsanta. 80% inan yar oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo la googo'a oo luuqyada waxa ka socda og oo waxaan og oo soo jeedi karaya oo habeenkii wax la socda oo dhallinyara ku soo xidhmi karto oo dadka wax ogaan karaa ku xidhmi karaan oo la waraysan karo ayay u baahan tahay wasaaraddani oo nooc walba la socon kara. Laakiin nin weynoo 90 jir uma baahna, uma baahno, tabcaana uma baahna, oo subaxiina 11-ka soo kacaya, habeenkiina fiidka dumaya uma baahna. Adeerkii waxaan leeyahay, war hala nasiyo, meel kale hala geeyo.